Dhagax dhigga xarunta cusub ayaa waxaa iska kaashanaya dhismaheeda odayaasha deegaanka iyo maamulka deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose oo horkacaya wasiirka kalluumeysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xaruntani cusub ayaa noqonaysa xarunta ugu horeysay ee dowladeed ee yeelato deegaanka Jasiira, taasi oo loogu adeegi doono bulshada ku nool deegaankani. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Jasiira ayaa waxa ay sheegeen in ay garab taagan yihiin maamulkooda.
Waxaan ku faraxsanahay deegaanka Jasiira dhagax dhigii degmada ama xaruntii degmada Jasiira ee la dhisaayo maanta. Maamulihii, maamulayaashii iyo wasiirkii kalluumeysiga asna la joogo. Waxaan dhagax dhignay maanta deegaanka Jasiira xaruntii oo laga maamuli lahaay ayaa maanta dhagax dhigay.
Deegaanka Jasiira maamul ka socda Koonfur Galbeed, marka waa soo dhaweynaynaa, annagana waxay karaankeenna waa ka shaqeynaynaa.
Maanta aan dhagax dhigeyno degmada Jasiiro oon ku dhagax dhigeyno in loo sameeyo.
Lacag aan intaasoo lacagaha ku baxaysa ma jiraan. Dowladda dhexoo Maxamed Siyaad Barre inta xarumahoo dhisan hal shilin kuma bixin. Fuunday asugu malilahayda dowladiisa kasoo qabto aqoon leh iyo dadka malila sakeelada isu dhiibayaa lagu dhisay.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhagax dhigay xarunta cusub ayaa waxay ugu mahadceliyeen odayaasha dhaqanka ee deegaanka sida wanaagsan ee ula shaqeeyeen maamulkooda.
Maantana waxaan maraynaa in dadka deegaanka ay isku tashadaan ee xaruntoodii maamulka ay dhagax dhigtaan. Odayaashii deegaanka ay yidhaahiin dhulkan waxaan u hibeynay in xaruntii maamulka laga dhiso, haddana ay bixiyeen xaruntii maamulka. Odayaasha deegaanka runtii taariikhda baaldaha bay uga jiraan, mana la soo koobi karo. Dhagaxaan aada u jeediin dadka deegaanka annakoo lacag kama bixin, dadka deegaanka ayaa isku xilqaamay inay degmo ay leeyihiin ay dhistaan.
Inaan si oo isxilqaana inaan deegaankii aan xaruntii hadda aan dhagax dhigna aan u dhisno. Waxaan ka codsaynaa dowladda Koonfur Galbeed oo nagala joogo wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badda inuu naga gaarsiiyo wasiirada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed inay wax nagala qabato xaruntan si isxilqaan ah inaan u dhisano, juhdi inaan ku bixinno.
Ugu dambeyn ayaa wasiirka kalluumeysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqani Cabdulaahi ayaa ugu baaqay dadka ku nool dibadaha ee kasoo jeeda deegaanka Jasiira in ay ka qayb qaataan dhismaha iyo horumarinta deegaankooda.
Fursaddan anoo ka faa'iideysanaya, dadka deegaankan ku nool dibadaha ku nool ama deegaanada kale dalka degan, ayaga laftigooda waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan isxilqaanka muxuu ahaa loogu dhisayo deegaankooda. Ayagay sharaf u tahay, cid kasta oo deegaankan ku abtirsata ay sharaf u tahay in muxuu ahaa xarumihii dowliga ah la dhiso.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose.